Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kalibkeenidda caqabadaha ku horgudban horumarka dalka waa mas'uuliyad weyn oo na wada saaran, taasoo aan ka culays yarayn ka mid noqoshada geediga dib u dhiska, horumarinta ganacsiga, maalgashiga iyo dhismaha, waxayna furo weyn u tahay horumarka dalka. Muddo 10 sano ah oo lasoo dhaafay waxaan ummadda ka horwareejinaynay maalinba caqabad, laga soo bilaabo Mastercard, wallet, online banking iyo sistamyo caalami ah. Maanta waxaan ku guuleysanay inaan ka samata bixino ummadda caqabad haysatay muddo 30 sannadood ah, haddii aysan ahayn mid weligeenbana haysatay oo wiiqaysay horumarka bulshadeena. Waxaa sharaf weyn inoo ah haddii aan nahay bahda Premier Bank in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, shirkadaha waaweyn, hay'adaha maxalliga ah, qurba joogta, maalgashadayaasha, hay'adaha caalamiga ah, aan ugu bishaareyno in Premier Bank uu hirgeliyey nidaamkii ugu degdegta badnaa ee lacag helista iyo dirista ee abid ka hirgala dalkeena, kadib markii bangiga uu ka mid noqday bangiyada ka howlgala Bariga Afrika. Lacagaha loo diraya dalka hooyo ee maraya Swiftiga Premier Bank hadda waxay qaadanayaan saacado kooban, halka markii hore ay qaadanayeen maalmo iyo toddobaadyo, waana adeeg uu la gaar yahay Premier Bank. Tallaabadan ayaa waxay xal u noqonaysaa caqabado badan oo ay wajahayeen ganacsatada ku howlan wax dhoofinta iyo soo dejinta, hay'adaha dowladda, hay'adaha aan dowliga ahayn ee gargaarka iyo horumarinta ka shaqeeya, shaqaalaha hay'adaha caalamiga ah ee ku hela mushaaraadka bangiyada, maalgashadayaasha iyo qurbo joogta lacagaha badan usoo dira dalkeena. Nidaamkan ayaa wuxuu suurtagelinayaa in Soomaaliya loo soo diro lacago kala duwan oo dunida ah, halka nidaamkii hore uu ku salaysnaa lacagta doolarka Mareykanka keliya, taasoo caqabad ku ahayd macaamiil badan oo aan adeegsan doolarka kuna qasbanaa kala beddelka lacagta oo qiimo kale ku kacayay. Premier Bank waxaa mar walba ka go'an hirgelinta hiigsigeenna ah in aan dunida ku xirna dalkeenna oo aan ka saarno karantiilka dhaqaale ee ragaadiyey dhaqaalaha iyo nolosha bulshadeena.